Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada warka Somali Cable oo idinkaaga imaanaya stuudiyaha magaalada Nairobi. Waxaana u diyaara aniga Cabdulaahi Axmed Cali. Qodobada aad ku daawan doontaan kuwooda ugu doorka roonna waxaa ka mid ah: Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa shir guddoomiyey shirka Khamiislaha ee golaha wasiirada oo maanta looga hadlay howlgallada ka dhanka kooxda Al-Shabaab. Mas-uuliyiin iyo shacab ayaa waxa ay ka qayb galeen salaada janaasada Allah u naxariistay marxuum Jenaraal Sheegow oo dhowaan ku geeriyooday magaalada Muqdisho. Taliska booliiska iyo guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka ayaa qaar ka mid a ciidamada booliiska Soomaaliyeed waxa ay u fureen tababar la xiriira amniga doorashooyinka. Qodobadaasi iyo qodobo kaloo faahfaahsan ayaad goordhow warka ku daawan doontaan. U diyaar garooba.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.
Dal iyo dibadba kaga adeego Visa kaarka Salaam Somali Bank.
Mas-uuliyiin iyo dad shacaba ayaa waxa ay ka qayb galeen salaada janaasada ee Allah u naxariistay marxuum Jenaraal Sheegow oo dhowaan ku geeriyooday magaalada Muqdisho. Warkan faahfaahintiisa waxaa magaalada Muqdisho inooga soo diray wariyahayaga Cabdixafiid Nuur Bare.
Kumanaan shacaba oo ka kala yimid gobolada kala duwan ee dalka ayaa salaada janaasada ee Jenaraal Sheegow Axmed Cali kaga qayb galay isbitaalka Digfer ee magaalada Muqdisho. Sidoo kale waxaa kasoo qayb galay mas-uuliyiin ka socda dowladda federaalka oo uu ka mid yahay Jenaraal Liibaan Cali Yarow, gudoomiyaha maxkamadda sare ee ciidamada qalabka sida. Salaada janaasada ayaa lagula dukaday isbitaalka Digfer, iyada oo halkaasi ay ku sugnaayeen shacab u badan ehelka jenaraalka, iyagoo aad u qeyreysan islamarkaana ku faraxsanaa inay meydka jenaraalka helaan kadib muddo uu xirnaa, ugu dambeyntiina uu geeriyooday iyagoo aan arkin.
Maasha Allah, waa waxaysan, waa ku faraxsannahay. Ilaa boorkintii noola sii, waa jecelnahay inaan garabka ku goysano. Alxamdulilah shukr bilcaalamiin, geesinimaas ku dhintay waa u baahannahay geesinimada. Alxamdulilah shukr bilcaalamiina, geesigii jareer weyne waaye, geesigii jareer weyne waaye, geesigii jareer weyne waaye.
Jenaraalka ayaa lagu wadaa in lagu aaso magaalada Jowhar ee caasimada maamul goboleedka Hirshabelle, waxayna ehelkiisu kasoo qaateen meydka jenaraalka isbitaalkii uu ku geeriyooday ee Digfer. Wadooyinka magaalada Muqdisho ay la lugeeyeen iyaga oo garabka ku sita islamarkaana u sida garoonka diyaaradaha magaalada Muqdisho oo ay rabaan inay diyaarad ka saaraan si ay u geeyaan magaalada Jowhar. Cabdixafiid Nur, wararka telefishinka Somali Cable, Muqdisho.
Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa shir guddoomiyey shirka Khamiislaha ee golaha wasiirada oo maanta looga hadlay howlgalka ka dhanka kooxda Al-Shabaab. Warkan waxaa magaalada Muqdisho inooga soo dirtay wariyahayaga Salma Xaaji Xuseen.
Golaha wasiirada xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya oo maanta yeeshay kulankoodii caadiga ahaa ayaa lagu bogaadiyey howlgallada dalka lagu sifeynayo kooxaha khawaariijta ee ku dhuumaaleysanaya qeybo kamid ah gobolada dalka.
Kulanka uu shir gudoomiyey Ra-iisul Wasaaraha Xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre ayaa lagu soo bandhigay warbixino la xiriira amniga guud ee dalka, gaar ahaan guulaha laga gaaray howlgallada ka socda qeybo ka mid ah gobolada dalka, kuwaas oo jab xoogan lagu gaarsiiyey kooxda argagixisada, isla markaana ay geesiyaasha qaranka deegaano badan ay ka saareen kooxahaas. Golaha wasiirada ayaa bogaadiyey geesiyaasha ciidamada qalabka sida iyo kuwa deegaanka ee ka qeyb qaadanaya howlgalka argagixisada lagu sifeynayo, iyadoo oo la xusay muhiimadda ay leedahay in la dardargeliyo taageerada lagu garab istaagayo ciidamada, lana xoojiyo wada shaqeynta hay'adaha amniga iyo bulshada. Golaha ayaa sidoo kale ansixiyey heshiis u dhexeeyay dalalka Soomaaliya iyo Masar ee ku saabsan in labada dowladood ay ka dhaafaan baasaboorka diblomaasiga shuruudaha dalku-galka ah, tani oo ogolaaneysa in muwaadiniinta haysta ay si shuruud la'aan ah ku geli karaan kagana bixi karaan muddo 90 maalmood ah. Salma Xaaji Xuseen, Somali Cable TV, magaalada Muqdisho.
Taliska ciidanka booliiska Soomaaliyeed iyo guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka ayaa tababar waxa ay u qabteen ciidanka booliiska, kaasi oo la xiriira amniga doorashooyinka. Warkan waxaa magaalada Muqdisho kasoo diray wariyaha iyaga Ismaaciil Yabarow.
Wasiiru Dowlaha Wasaaradda Amniga Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Gudoomiyaha Guddiga Madaxa Bannaan ee Doorashooyinka Qaranka iyo Sohdimaha, iyo Taliyaha Ciidanka Booliiska Soomaaliyeed ayaa si wadajir ah waxay saraakiil ka tirsan ciidanka booliiska Soomaaliya u fureen tababar ku aadan habka amniga doorashooyinka qof iyo codka ahi. 15-ka bishan May ayaa la filayaa inay bilaabatay diiwaangelinta rasmiga ah ee doorashooyinka golaha deegaanka, taasoo la rajeynayo in bisha Juun ee bartamaha sanadkan inay bilaabato doorashada golaha deegaanka ee 20-ka degmo ee gobolka Banaadir. Ugu horeyn, gudoomiyaha guddiga madax bannaan ee doorashooyinka qaranka iyo sohdimaha, Cabdikariin Axmed Xasan, ayaa ku dheeraaday tababarkan maanta u furmay saraakiisha ciidanka booliiska Soomaaliya. Wuxuu sidoo kale uu sheegay inay muhiim tahay in la sugo amniga shacabka codbixiyaasha ahi.
Maanta waxaan joogaa xaruntii taliskii ciidanka bileyska Soomaaliyeed. Waxaa sharaf weyn noo ah, ummadda Soomaaliyeedna mar kale hambalyo u ah, inaan maanta furnay tababarkii ciidankii bileyska Soomaaliyeed saraakiishoodii amniga doorashooyinka dalka qayb ka noqon lahaa. Waxaa noo furmay trainingkii ugu horreeyey oo diiwaangelinta ciidankii diiwaangelinta dadweynaha Soomaaliyeed, gaar ahaan gobolka Banaadir, amnigiisa ilaalin lahaa. Waa sharaf weyn, waa guul Soomaali u soo hoyatay, waa tallaabo kale oo loo qaaday xagga democratisationka iyo xuriyatul qowlka. Saa la socotaan, dalka iyagu waxaa ugu dambeeyey 1969-kii in dadka Soomaaliyeed ee dowladda Soomaaliyeedahi inay u dareeraan doorasho qof iyo codo. After 56 sano kadib, maanta Soomaaliya waxay u jihaysatay inay aado doorasho qof iyo coda. Waxay ka bilaaban doontaa gobolka Banaadir. Waxaan u gudbi doonnaa isteedyada Hirshabeelle, Galmudug iyo Koonfur Galbeed. Waxaan aadi doonnaa Jubbaland. Waxaan u soconnaa oo aanu seejooyin iyo polling stationno ka samayn doonnaa maamulka SSC Khaatumo. Ood ogsoon tihiin in wafdiga dowladda oo hogaaminaya Prime Minister Xamse Cabdi Barre ay ku beegan yihiin inay aadan dhowaan dalka Soomaaliya. Haddaan nahay guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka iyo sohdimaha, ee hawshii loo igmaday ayaanu xarigeeda jarnay maanta. Horey waxaanu u helnay qalabkii doorashada, waxaanu train garaynay dhammaan shaqaalihii qaban lahaa habka dadka loo diiwaangeliyo, waxaan dhammaystirnay dhammaan shuruucdii qusaysay dadku inay isdiiwaan geliyaan u ahayd bayska. Waxaanu maanta daah furnay tababarkii ciidanka iyo saraakiishii hoggaamin lahayd amniga doorashooyinka dalka. Marka maanta waa guul Soomaali u soo hoyatay. Waxaan u hambalyaynahayaa dhammaan ciidanka Soomaaliya meel kastay joogaan ee guushaas ballaaran ee ay maanta hormuudka u yihiin oo ah guul Soomaaliyeed. Waxaan fursaddan uga faa'iidaysanahayaa dhammaan ummadda Soomaaliya meel kastay joogaan, gaar ahaan shacbiga ku nool gobolka Banaadir. Walaalayaal, 1969-kii idinkugu dambeysay doorasho u dareertaan oo doorataan madaxdiinna golaha deegaanka iyo madaxdiinna duqa magaalada oo si xora u doorataan. 69 kadib maanta waxaan idiin furnay albaab cusub. Waxaanu idiin diyaarinay dhammaan goobihii aad ku codayn lahaydeen, goobihii aad isku diiwaangelin lahaydeen.
Waxaan rabaa inaad dhegihiina furtaan, opportunity-ga inaad ka faa'iidaysataan in dalka Soomaaliya oo maanta u furmay weji cusub oo ah xorriyatul qowl iyo democratization, dadku inay dadkooda doortaan, inaad u dareertaan oo aanu idiin sheegno meelaha polling stationada ah oo goobaha diiwaangelinta oo tegi doontaan insha Allahu tacaala. Dhammaan isku diyaariya doorashadaas soo socota iyo diiwaangelintaas aanu samayn doonno insha Allahu tacaala. Waanu idiin soo sheegi doonaa waqtiga iyo goobaha laga codayn doono insha Allahu tacaala. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Ugu dambeyn, wasiiru dowlaha wasaaradda amniga xukuumadda federaalka Soomaaliya Maxamed Cali Xagaah ayaa dhankiisa ka hadlay tababarkan maanta loo furay saraakiisha, saraakiil xigeenada ciidanka booliiska Soomaaliya, isagoo la dardaarmay ciidanka booliiska Soomaaliya inay sugaan ammaanka shacabka Soomaaliyeed, kuwa oo u diyaar garoobaya 56 sano kadib doorasho qof iyo cod ah taa oo ka dhacda dalka.
Marka dhallinyaradan saraakiisha ah waa ku faraxsanahay inaan maanta aada ku bilowdaan waktigee nasiibkiinu ina siiyey inaad goobjoog ka ahaataan, inaad maamushaan doorasho ay dadka deegaanku isdooranayaan, oo ah in siyaasadda laga kaxeeyo matalaadii ku dhisnayd inta kooban ee haysata muxuu ahaa siyaasadda dalka, oo ay noqoto siyaasad furan oo shacabka Soomaaliyeedna ay doortaan madaxdooda si ay berri ula xisaabtamaan, dowladda Soomaaliyeedna ay noqoto mid la mid ah sida dowladaha kale ee caalamka, oo aan lagu kala bixin qolo iyo muxuu ahaa nin jeclaysi, ee lagu kala baxo barnaamijka ay dadku siyaasiga ku doortaan iyo inuu fuliyo berri oo lala xisaabtamo, oo loo gudbo inay noqoto hogaaminta ama madaxda dalka qabsanaysaa waxaa lagu dooranayaa ay noqoto barnaamijka ay shacabkooda u soo bandhigaan ee aan lagu dooranayn haybtooda iyo deegaan hebel buu ka soo jeedaa. Waa tallaabo waktiguuna gaadhsiiyey, waana ku faraxsannahay. Waxaana laga rabaa saddex shay oo muhiima inaan iswaafajino. Waxaana laga rabaa barnaamijka guddidu inuu hirgalo. Waxaana laga rabaa inaad ilaalisaan nafta qofka codaynaya. Waxaana laga rabaa inaad ilaalisaan deegaanka laga codaynayo si ay doorashadaasi ugu dhacdo si nabdoon. Waan hubnaa inay u dhacayso si nabdoon. Waxaan rabnaa inaan bedelno oo aan maanta kow dhigno seeskii ugu horreeyey ee wejigii Soomaaliya lagu yaqiino weji aan ahayn inuu maanta noqdo, oo aanu ka bilaabayno magaal madaxda dalka oo ah xundunta isku haysa ummadda Soomaaliyeed. Wax badan oo horey nooga dhexan jiray intii ay qulqulatooyinka iyo dagaaladu socdeen baynu ku kala tagnay. Afkii ma iyo maxaa baan ka dhignay, deegaan calankii calaamad kale aan dhinac uga dhejinay oo kii buluug ahaa qolo walba waxbay dhinac uga dhejistay. Laakiin labada shay aana weli lagu qaybsamin waa Muqdisho inay tahay caasimadii dalka, inkastoo marar badan muran laga keeno, haddana Muqdisho inay tahay caasimadii dalka Soomaaliya way isku raacsan tahay. Baasaboorkana waynu isku raacsannahay oo wax bedelay ma jiro. Marka asadkaas aan haysana ee ah magaalo madaxdii dalka, Soomaalina isku raacsan tahay, inay maanta ka bilaabanto isdiiwaangelinta loogu diyaar garoobayo doorashada deegaanada ay ka kooban tahay muxuu ahaa magaalo madaxda iyo gobollada dalkuba, taariikh bay noo tahay. Waan soo dhaweyneynaa, idinkuna waxaad tihiin ciddii mas'uuliyaddeeda Ilaahay ka sokow qaadi doonta amniga. Waxaanan hubaa inaad ka soo bixi doontaan. Waan nii hambalyeynaynaa.
Ismaaciil Ibra Xasan, wararka Somali Cable, Muqdisho.
Wasiirka waxbarashada ee maamulka Galmudug ayaa lagu eedeeyey in uu siyaasadeeyey howlgallada ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab. Warkan waxaa magaalada Muqdisho inooga soo diray wariyahayaga Cabdixafiid Nuur Bare.
In meeshaani ay noqoto eeraboorka laga hogaamiyo dagaalada gobollada dhexe, in halkan laga hogaamiyo, halkan in la keeno diyaaradaha dagaalku ka bilowdo.
Qofkii keena madax Shabaab, qofkii keena madax Shabaab, $3,000 aniga ii soo doona haddii Ilaahay qora akaana waa seexa.
Xilli dhowaan deegaanka Burjeed oo hoostaga degmada Ceelbuur ay ka bilowdeen dhaqdhaqaaqyo kooxda Al-Shabaab looga xoreynayo deegaanada Galmudug, gaar ahaan degmada Ceelbuur iyo deegaanada hoostaga, islamarkaana ay halkaasi muddo bil ka badan saraakiil sare oo ka tirsan ciidanka xoogga dalka u joogaan abaabulka macawisleyda deegaanka iyo ciidankii qaban lahaa magaalada qadiimiga ee Ceelbuur, ayaa waxaa soo baxaya warar sheegaya in kala furfur lagu bilaabay halganka, iyadoo arrintaasi lagu eedeynayo inuu ku lug leeyahay Wasiirka waxbarashada Galmudug oo la sheegay inuu dhaqaalo ku bixinayo sidii loo siyaasadeyn lahaa abaabulka howlgalka ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab ee Burjeed iyo deegaanada ku xeeran magaalada Ceelbuur. Saraakiisha sare ee howlgalkan hormuudka u ah oo nala soo xiriiray ayaa noo sheegay inay wadaan abaabulkii ugu dambeeyey ee lagu xoreyn lahaa Ceelbuur, balse wasiir Dhowre uu lacago xaddhaaf ku bixinayo sidii ciidankaasi furmaha looga soo saari lahaa loona suurad xumeyn lahaa howlgalka, sida ay hadalka u dhigeen. Saraakiisha ayaa beeniyey jiritaanka askar muuqaalkooda lagu baahiyey baraha bulshada oo la sheegay inay ka mid ahaayeen ciidanka Burjeed lagu diyaarinayo, waxayna tilmaameen inay yihiin maleeshiyaad dhar loo geliyey, lacagana loo qeybiyey si halganka loogu suurad xumeeyo, ee aysan ahayn ciidankii u diyaarsanaa la dagaalanka Al-Shabaab. Arrintan ayaa walaa xoogan ku abuurtay dadka ku dhaqan deegaanada Galmudug oo rajo ka qaba inay iska dulqaadaan heryada gumaysiga ee kooxda Al-Shabaab, balse waxa ay saraakiisha nala soo xiriiray noo sheegeen inaysan arrintaasi niyad jebin doonin, islamarkaana aysan saameyn ku yeelan doonin qorshaha xoreynta Ceelbuur, maalmaha soo socdana ay qaadi doonaan weeraro lagu xaqiijinayo halganka. Dowladda Federaalk Soomaaliya ayaa dhowaan deegaanada Galmudug u dirtay xubno isugu jiray saraakiil ciidan oo uu hogaaminayo Jenaraal Laba Afle, ganacsato iyo xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Galmudug, kuwaasi oo madaxweynaha Jamhuuriyadda uu u wakiishay iskudubaridka iyo abaabulka ciidanka xoreyn lahaa magaalada qadiimiga ee Ceelbuur iyo dhammaan deegaanada maamulka Galmudug ay ku sugan yihiin ururka Al-Shabaab. Cabdixafiid Nur, wararka telefishinka Somali Cable, Muqdisho.
Qodobkaasi ayaa daawadayaal ugu dambeeyey ruuxii dalkii dibadda naga soo gaaray oo aad ka daawanayseen telefishinka Somali Cable, si gaara istudihiisa magaalada Nairobi. Waxaan idiin akrinaya anigoo Cabdulaahi Axmed Cali. Anigee dhammaan wariyaashii kala qayb galay waxaan idin leenahay sidaas iyo nabadgelyo.